Can Xasan waxaa laga wariyey anna Caa'id ibnu Camrin, Caa'id ibnu Camri asxaabiga layidhaah, radia allaahu canhu, wa kaana Caa'id wuxuu ka mid ahaa min asxaabi rasuulilah, rasuulka Ilaahay asxaabtiisa. Dakhala wuxuu soo galay calaa Cubaydillaahi, Cubaydillahi ibnu Yaziid waa ninkii hadda maaqal uu la dardaarmahaye oo xadiidku u sheegahay. Cubaydillahi Cabdullahi yarahan aabbihi waxaa la yidhi waa ninkii maxaa ku idhaayay Xasan ibnu Caliyi iyo ninkii ciidamada ku soo dalbaday oo dilay weeyaan, oo ka dambeeya dilkiisa ayuu ka mid ahaa. Calaa Cubaydillaahi wuu soo galay ibnu Ziyaad, faqaala wuxuu yidhi ee ninka la yidhaha Caa'id ibnu Camrin wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi: ey bunaya, wiilkaygow, ha wiilkaygow, wiil uu asagu dhalay maayo, maadaama uu dhali kara ayuu leeyahay inankaygiyow, wiilkaygiyow, war aabbo, war adeer, ey bunaya, yaa bunaya, war inankaygiyow, innii anigu samictu waan maqlay rasuula Allaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkaan ka maqlay oo dhegayga kaga maqlay, yaquulu asaga oo leh: inna shara ricaa'i, dadka mas'uuliyiinta oo wax la raaciya, wax loo diray, mas'uul looga dhigay oo mas'uulnimada loo dhiibay, xilka loo dhiibay, waxaa ugu shar badan oo ugu khayr yar oo ugu shar badan alxuqamatu, kuwa digtatooriyaalka weeyaan, kuwa digtatooriyaalka ee keliyo taliya ah oo cidna la tashanaynin, cidna aan maarata aan qayrsanaynin, oo waxay rabaanna jeelka dhigaya, waxay rabaanna tooganaya, waxay rabaanna diyaarado iyo dabaabaad ku kicinhaya, gumaadahaya, cidna aan u naxariisanaynin, kuwa ayaga ah yaa Ilaahay agtiisa ugu shar badan. Inna shara ricaa'i, dadka wax la raaciyey oo loo diray oo mas'uulka looga dhiga, waxaa ugu shar badan cinda Allaahi alxutama, kuwa wax gumaado weeye oo wax laayo oo wax burburiyo oo wax baabi'iyo weeye. Shacabkooda maadaan u turayno, u naxariisanaynin, oo maxaa ilaahay gumaanihayo oo maxaa qunaaye laanhayo, waxay xidhaan iyo waxay dilaan iyo waxay cunaqabateen ku soo rogaan ka dhigahaya. Fa iyaaka, ay facdiru, waxaan kaaga digahayaa Cubaydillaahiyow, waxaan kaaga digahayaa an takuuna minhum, kuwaa inaad ku darsamtid oo aad ka mid noqotid kuwaa shacabkooda gumaado oo laayo oo aan naxariis u lahayn, kuwaa ayaga inaad ka mid noqotid. Kuwa ayaga asalkooda ricaayatulxuqa maxaa lahay? Kuwa geeli iyo looda iyo ariga iyo raaco oo aan dhaqaalaynayno, usha kala daalo oo garaaca iyaa maada alxuqama la yidhaah. Marka waxaa lagu shabbahay marka qofka mas'uulka qof ari iyo geed iyo lo iyo loo diray oo ilaali la yidhi oo maad aan dhaqaalaynaynin, aan u naxariisanaynin, ul iyo maadna qayli uu kala daalahayo. Fa iyaaka, waxaan kaaga digahayaa, kaaga baaqayaa, dignin iyo nood aan kaa siinahayaa, an takuuna inaad ahaatid minhum kuwa. Faqaala wuxuu yidhi marka Cubaydillaahi wuxuu ku yidhi, Caa'id wuxuu ku yidhi Cubaydillaahi: ijlis, fadhiiso, fa innamaa anta, adigu ani waxbaba iima sheegi kartide, waxba ha ii sheegi, waxba kaama dhegaysanayee, anta adigu min nukhaalati asxaabi Muxammadin sala allahu calayh wasalam, Nabi Muxamed asxaabtiisii waagahoodii baa tahay, waagahoodii amaa buunshahoodii amaa qashinkoodii amaa saxarkoodii ayaa tahay. Maxaad ii sheegaysaa? Anaad i waaninaysaa miyaa? Nebi Muxamed maaragta ee asxaabtiisii kuwii buunshaha ahaa ee qashinka ahaa ee waxmatarayaalka ahaa ayaa la yidhaah yaa tahay, ee maxaad ii sheegaysaa? Haraadigii buunshaha ahaa ayaad ka tirsan tahay, maxaad ii sheegaysaa? Caa'idow, idhaaf, waxba kaama dhegaysanaya, waxbana i waanini, waana kaagama baahni. Faqaala wuxuu u yidhi Cubaydillaahi lahu, licaa'id wuxuu u yidhi, Caa'id wuxuu u yidhi ibnu Camrin, wuxuu u yidhi: ijlis, iga fadhiiso ama naga fadhiiso, fa innamaa anta adigu min nukhaalati asxaabi Muxamed, Nabi Muxamed asxaabtiisii buunshahoodii baa tahay, buunshahoodii ama waagahoodii ayaa tahay. Misigada markii la tumo waxa qashinka ka baxaa buunsho la yidhaah, oo gumaca iyo inta nool lagala baxa, wixii qashin ana layska daadiyo ama dameeraha iyo maadna waxa la siiyo ama meelaha lagu qubo, kuwaasaa nukhaale la yidhaah, buunsho ama waago ama qofor. Shaaha iyo markii la cabo ama kofeyga waxa soo hara ee qoforka ah ee layska daadiyo kaasaa la yidhaah, kaasaa la yidhaah qoforka oo kale yaa tiri. Faqaala wuxuu yidhi marka maba xanaaqine Caa'idullaahi, Caa'id ibnu Cubaydillaahi wuxuu yidhi: oo wahal kaana lahum nukhaala? Oo Nabi Maxamed asxaabtiisu ma buushee lahaaye? Ma dad saa loo liido oo loo yaso oo loo xaqiro yaa oo noocaa miyaa ku jiray asxaabta Nebi Moxamed? 100%.
Dad waxaabay ahaayeenoo straight oo mawhuuqiina oo wada cudale ah oo lagu wada kalsoon yahay ayay ahaayeene. Maxay tahay? Ma buushay lahaayeen? Buusha aad ku sheegaysa maxay tahay, Cubaydillaahiyow? Wahal kaana, ma waxaa u sugnaaday, lahum ee liasxaabi Muxammadin nukhaalatu, buusho maa u sugnaaday? Innamaa kaanat innukhaala, buusho wuxuu yimid uu amaa wuxuu bilaabday bacdahum, asxaabta Nebi Maxamed markay ibradeen oo ay tageen ka bacdi, yaa dadkii ka dambeeyey, dadkaasaa buushaha la yimaaday. Iyo wa fii hayrihim, Nebi Moxamed asxaabtiisa dadka aanan ahayn oo gaaladii iyo munaafiqiintii iyo dadkii gadaal ka dhashay amaa gadaal ka soo muslimay oo taabiciin iyo taabicu taabiciin iyo dadkaasaa qashin iyo buugi buushi iyo waagi iyo laga helaa mooyaane, Nebi Moxamed asxaabtiisu ma lahayn buusho, ma lahayn buushi iyo qashin aad ku sheegaysid, beri bay ka ahaayeen. Innamaa kaanat, waxay ahaatay, annukhaalatu buushuhu bacdahum, bacda fanaa'i asxaabi rasuul, asxaabta rasuulka markay ibradeen oo dhinteen oo ay tageen oo zuuleen, waxba hadda kama dambeeyaane, kabacdi wuu qashinkan iyo buushaha aad sheegaysid oo adu aad ka mid tahay ayay soo baxeen. Iyo wa fii hayrihim, kayrkood. Akhrajahu Muslim. Baabu maa jaa fii quluuli alumaraa, ha dadka madaxda ah dulmigooda iyo khayaanadooda wuxuu sharcigu ka yidhi oo looga hadlay. Madaxda umarada dulmiga iyo khayaanada markay la yimaadaan sharcigu muxuu ka yidhi? Iyo wa tacdiimi amri alghuluul, khayaanada iyo ghuluulka, dulmiga, wax isdabamarinta yaa maaragtay siduu Ilaahay u weyneeyey, dembigeeda iyo ciqaabka lagala kulmahayo siduu Alla u weyneeyey, sharcigu u weyneeyey. Haa, taa iyada ayuu u baab yahay. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaama, waxaa dhexdannada ka istaagay, fiinaa, bartankannaga waxaa ka istaagay, rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa istaagay, yooma min alayaam, daata yoomin, goor maalina oo aan habeen ahayn oo maalina, asuu noof dhex fadhiyey ayuu bartankanaga ka istaagay. Haa, fadakara, wuxuu soo hadal qaaday, wuxuu ka sheekeeyey alguluula, dulmiga iyo khayaanada iyo wax isdabamarinta iyo xatooyada ayuu ka sheekeeyey. Khayaanada, alguluula, khayaanada iyo dulmiga iyo wax isdabamarinta, wuxuuna qofku xaq u lahayn uu qaato, hanti uuna xaq u lahayn oo shacabka dadweynaha ka wada dhaxeeya uu wax lunsado oo wax isdabamariya, taasuu nabigu ka sheekeeyey. Facadamahu, nabigu uu weyneeyey sha'nigeeda iyo arrimaheeda, guluulka aad iyo aad khatarta ee leeda iyo dhibka ka imaanaya aad buu u cadiimiyey oo u weyneeyey oo u weyneeyey. Haa, culeyskeeda iyo dhibkeeda hadhow shallaagti iyo qoomamo iyo nadaamo inay ka imaanayso aan loo birdhigi karayni. Facadamahu cadama alquluul, quluulka maanta dulmigiisa iyo wixigiisana aad ayuu u weyneeyey nabigu. Wa cadama amruhu, arrinta iyo maaragtay ciqaabka lagala kulmihayana uu weyneeyey, ee amruhu amru lghuluul uu weyneeyey. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa ulfiyanna, aanan arki doonin oo aanan arki doonin, aanan la kulmi doonin oo aanan arkin doonin, yaa axadakum, midkiin, yajii'u la imaanaya yowma alqiyaama, maalinta la isxisaabayo o la is-abaalmarinaya, qof la imaan doona ayna ishayda ku dhicin, aanan arki doonin, calaa raqabatihi, qoortiisa, tunkiisa, shawdarkiisa, garbihiisa, baciirun, riti uu saaray, riti geel ah qoorta uu ka fuushay. Ritigii baa ninka qoorta ka saaran, ha oo qoorta ka saaran. Low oorkaa waxaa u sugnaaday ninka qoorta ka saaran ruqaa'un, olol amaa guux amaa cod, voice, yacni cod, sood ayaa u sugnaaday. Waa geela ololkiisa amaa ritiga doobadiisa, doobintiisa amaa guuxiisa ayaa la yidhaha ruqaa ayaa la yidhaha. Riti oo doobinaya oo dhibi dhisanaya oo nin qoorta ka saaran, riti dhan baa qoorta laga soo saaraya, haa, iyo aanan arki doonin, kaasaan arki doonaa eh ha layska ilaaliyo. Haa, calaa raqabati yajii'u imaan doona, laa ulfayanna, yaanan ku arki doonin oo aanan arki doonin qiyaamaha axadakum, midkiin, yajii'u oo la imaanaya, la soo xaadiraya Ilaahay hortiisa yowma alqiyaama, calaa raqabatihi baciirun, oor uu yahay, oorkaasoo lahu u sugnaaday ruqaa'un, guux ama olol. Yaquulu, wuxuu leeyahay ninkii marka, yaa ritigu uu saaraa, yaa rasuula Allaahi akifnii, ii gargaar, i kaalmee, ritiga sidaa aad iiga dejin lahayd ama uu iiga degi lahaa ayaa ritiga qoorta iga saaran, Ilaahayo maanta iga caawi. Nabi Maxamedow,
هم لها عاملون.
Ha i caawi.
Yaa rasuul Allahi, aqisnii, ii gargaar, i kaalmee, ritiga saad iiga dejin lahayd, iiga furfuri lahayd. Fa aquulu, waxaan ku dhihi doonaa markaas: laa amliku laka shay-an, waxaan kuu awoodo aan kuu qaban karo male. Haa, wax aan kuu qabanhayo oo aan kaa dhicin karo ma jirto. Haa, ritigan ku saaran oo qoorta kaa fuushan yaa kaama dejin kari, kaama furfuri kari. Haa, waxba kuuma qaban kari, waxaan kugu caawin kara ma jiraan. Haa, fa aquulu, waxaan u odhanaya, waxaan ugu jawaabaya: laa amliku laka, haa, kuuma hanan karin, kuuma awoodi, shay-an shayna. Qad ablaqtuka, waxaan horaan kuugu sheegay oo kaaga digay, horaan baaq kuu siiyey, horaan kaaga digay. Haa, digniin waa qabtaa, haa, digniin waa qabtaa. Maanta miyaa waxba kaagama qaban karin. Qad ablaqtuka, waan ku gaarsiiyey waxaan waxa ka imaanaya, horaan digniin kaaga siiyey oo aan kaaga digay. Laa ulfayanna, yaanan baranin oo aanan arki doonin, axadakum yajii'u imaanaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, calaa raqabatihi, qoortiisa waa mid kalo, farasun, faras uu saaran yahay asagana. Waa faraskii uu xaday, waa wixii uu khayaameeyey wey, oo qaniimadii aan la qaybsaninaya uu kala baxay, xoolihii gaalada ee laga soo qaniimays intaana weli la qaybsanin. La waxaanu u sugnaaday faraska xamxamanku, xamxama danan uu u sugnaaday. Danan waa soodka, yacni ee farasku markuu ama biyo u baahan yahay ama cunto u baahan yahay ama uu wax fiilgareenhayo, afkiisa ka soo baxay wey. Waa noocu u dhawaaqa weeye xamxamadu, farasku uu u hadla weeye oo wax u codsado. Xamxamatun, danan iyo sood codkiisa uu ka baxayo, ninkuuna qoorta ka saaran yahay, waa ninkii faraskaa xaday. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa ninkii farasku uu saaraa: yaa rasuulallah, sidii kii hore, aqisnii. Faaquulu, waxaa odhan: laa amliku laka shay-an, qad ablaqtuka, waa sidii kii hore uu horaan kuugu digay, adigaa ka waantoomi waaye, adaa i dhegaysan waaye, amarkayga qaadan waaye, maanta waxba kuuma qaban karin. Laa ulfayanna waa kii saddexaad, aanan arki doonin oo arki doonin oo aanan arki doonin iyo axadakum midkii yajii'u imaan doono yowma alqiyaamati calaa raqabatii shaatun, neef ari oo good ah, ri ee laha ayaduna leh fuqaa'un, ci ee casho ee me me ee leedahay, qoortana ee ka saaran. Waa ariga ma waxaan oo dhan wuxuu shay kasta yani codka uu leeyahay ayuu ka cabirayaa. Fuqaa'un, fuqaa'un ee anayso, ee ciyeyso, ee me me ee leedahay, waa siduu arigu u ciyo. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: yaa rasuula Allahi, aqisnii, ridan iga deji rasuul Allow, qoorteedna ka deji, mar uu iga furfur. Faaquulu, waxaanu odhanayaa sidii kuwii hore: laa amliku laka shay-an, waxba kuuma awoodi, idhaaf. Qad ablaqtuka, waan kuu diga, waan kuu sheegay, waan kuu caddeeyey waxaan inay kugu dhacahayaan, adiga amarkayga qaadan waay. Laa ulfayanna, yaanan arki doonin yaa axadakum mid yajii'u yowma alqiyaamati calaa raqabatihi nafasun, nafsun, naf ee saaran tahay, waa bani aadam ayaa saaran. Ama waxaa la yidhi ee nafsun, geelii iyo lo'dii iyo arigii uu xaday oo khayaameeyey oo qof uu ka bililiqays uu ka khayaameeyey, xaquuna asigu lehee, geelii baa saaran, naflaydii lahaa ayadu ay u sugnaaday siyaaxun, ci uu u sugnaaday, qayli iyo dhawaaq. Fayaquulu, wuxuu odhanaya: yaa rasuula Allahi, aqisnii, ii gargaar. Faaquulu, waxaa odhanayaa: laa amliku laka shay-an, qad ablaqtuka, waan ku gaarsiiyey. Laa ulfayanna axadakum, yaanan aanan ku arki doonin qiyaamaha markii laisu yimaado, yajii'u asagoo la soo xaadiraya oo la imaanaya yowma alqiyaamati calaa raqabatihi riqaacun, maryo, dhar, riqaac maryo ee dhar uu ku raran yahay, taqfiqu waa leedahay dabeeshu ee saa u babinayso, dabeeshu ee saa u hargufayso marada ayada, maryaha waa dharkii uu khayaameeyey, haa, oo dulmi uu ku qaatay asagoona xaqu lahayn oo la siinin. Calaa raqabatihi, qoortiisa, riqaacun ay hiyaabun, dhar uu maartay tunkiisa iyo madaxiisa iyo garbihiisa dhar uu ku raran yahay, dharkaasoo taqfiqu dabeeshu ee saa u ruxayso u babinayso. Oo fa yaquulu uu leeya: yaa rasuula Allahi, aqisnii, ii gargaar. Fa aquulu, waxaa odhanayaa: laa amliku laka shay-an, waxba kuuma awoodo, haa, kuuma haran, waxba kuuma qaban karin maan arrinta, waxba kama qaban karin, kaagama qaban karin. Haa, qad ablaqtuka, waan ku soo gaarsiiye. Laa ulfayanna, aanan baranin, axadakum midkiin yajii'u asaga oo imaan doona yowma alqiyaamati, haa, calaa raqabatihi, qoortiisa, saamitun, mid aamusan oo aan hadlaynin, shib oo dhigoon oo aan hadlaynin.
Maxay tahay? Waa dahabkii iyo waa lacagihii wey adig, waa lacagtii saamitadu. Saamitatun mid aamusan haa oo shibana qoorta ee ka saaran, waa lacagtii, dahabkii iyo dirhamkii iyo diinaarkii iyo weeyaan. Fayaquulu wuxuu odhanaya: yaa rasuul Allahi aqisnii, ii gargaar. Fayaquulu waxaan odhanayaa: laa amliku laka shay-an qad ablaqtuka. Dhammaan waa hal jawaab buu wada siinaya. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Marka in layska ilaaliyo weeye, maantaa jaanis la haystaa, beri inaad noolaanaysid oo adduunyada aad sii joogaysid, Allahu aclam. In layska ilaaliyo weeyo dulmiga iyo khayaanada waxaan xaq u lahayn yaa in layska ilaaliyo intii layska ilaalin karo. Baabu maa katama baa leedahay, waxay qarsadeen, maa katama waxay dhuunsadeen ee qarsadeen alumaraa'u madaxdu, wax alla waxay qarsadaan ayagoona la ogeyn amaa xaqu lahayn oo aan loo oggolaanin oo aanan la ogaan oo ay qarsadaan ee dhuunsadaan, fa huwa guluulun, waa khayaani iyo dulmi weeyaan. Can Cadiy ibnu Cumayra ibnu Camira Alkindiy radi Allahu canhu qaala wuxuu idhi: samictu waan maqlay rasul sal yaquulu isagoo leh: man istacmalnaahu, qofkaannu shaqaalaysiinno oo aanu haygareenno oo aanu shaqaalaysiinno oo minkum muslimiintiinnan ka mid ah, calaa camalin, camal aan u dhiibno, mas'uulan uga dhigno shaqo oo aan shaqaalaysiinno, oo fakatamanaa naga qarsado, naga khayaameeyo, naga qarsado mikhyatan irbadda si wankee wax lagu tasho, irbad, haa irbad, hal irbad oo dharka lagu tasho, irbad miqyad wax la eg qadarkeeda ama irbaddii nafteeda ama irbad wax la qaymo ah ama la culays ama haddii lacaga lagu beddelan layidhaha la barees la qaymo noqonayo, intaa in la eg qofkii maaragtay si khayaano oo dulma wax xaq ku lahayn u qaato oo naga qarsado annagoona ogeen, iyo famaa fowqahaa ey famaa akbaraha famaa aktaraha, wixii ka badan oo ka weyn, kaana wuxuu ahaanayaa mikhyadka iyo wixii ka sii weyn guluulan, dulmi iyo khayaano iyo xatooyo, ya'tii bihi yowma alqiyaama, qiyaamahana uu la soo xaadirhayaa, Ilaahay hortiisuu la imaanayaa. Qaala wuxuu yidhi, faqaama ilayhi Cadiy ibnu Cumayra wuxuu yidhi oo raawi alxadiid, faqaama ilayhi waxaa nabiga u soo sara kacay ereygaa markuu yidhi, waxaa fadhiga ka booday isla markiiba, isla saacaddiiba, daqiiqadiiba, rajulu aswad, nin oo maaragtay madow oo Afrikaan, nin madow, aswad oo nin madow oo min al ansaar, ansaar u dhashay. Marka ansaarta qudhigeeda inay madow leedahay ama midabkan maariinka ee maaragtay sumarka oo Nabi Aadam kalarkiisa oo kale sumar baa la yidhaha. Adam ereyga la yidhaha magaciisa yacni Adam means waxaa weeye waa light skin weeye, white ma ahee, waa maariin weeye, waa madow iyo kalar madow iyo casaan isku dhex jira yaa Adam la yidhaha, waa sumarna waa la yidhaha. Ha nin maaragtay waa masaari waana madow, ha masaari weeyaan. Faqaama ilayhi wuu isu taagay rajulun aswad, nin madow oo min al ansaari, ansaar ka soo jeedo, ka'annii anigoo anduru inaan fiirinayaad mooddaa ilayhi ninkaa asaga ah iminkadan eegada saacaddan inaan u jeedo oo aan arkayo, isha ku hayo oo life u arkayo, saan u xasuusnahay ee maskaxdayd u xasuusatay iyaad imoodaan ama isu malaynaya. Faqaala wuxuu uhi ninkii markuu istaagay: yaa rasuula Allahi, aqbil cannii camalaka, shaqadii aad ii xilsaartay oo aad ii dhiibtay oo mas'uulka aad iiga dhigtay iga qabso, igala wareeg, iga tirso. Haddaba sheekadu saa tahay, meesha khataraa ka soo socota eh, shaqadii aan mas'uulka ka ahaaye aad ii dhiibtay xilkii waan kuu tirinayaa, igala wareeg, igala wareeg. Aqbil, iga aqbal, iga qaado cannii aniga camalaka, camalkaagii, shaqadii aad ii dhiibtay. Qaala wuxuu yidhi nabigu: wamaa laka, war maxaad leedahay? Maxaad isku ogtay? Maxaa dhacay? Maxaa jira? Maxaasaa ii leedahay? Qaala wuxuu leedahay: samictuka, waan kaa maqlahayaa, haddaan kaa maqlahayaa, taquulu adoode kada wa kada, qofkii saas iyo saas sameeyey saas iyo saasuu la kulmaya, qofkii saas iyo saas sameeyey saas iyo saasaa ku dhacaysa, oo hadda ma aan lahayn. Waxa miyaa waxaan dhegaysan karo oo aan ku dhaqmi karo oo aan fulin karo? Waxaan fulin kara ma aha oo aan ka soo bixi kara shuruudda. Sidaa awgeed igala wareeg xilkaagii. Qaala wuxuu yidhi nabigu: wa ana anigu aquulu al'aana, haddadanaan kuugu celinaya, haddaaban kuugu celinaya, ama ha ku dhibto ama jeclaaw ama necboonow, yaa haddaaban kuugu celinaya, haddaaban ku leeyahay. Ilaa xaqu dadka uu dhibaamo, runta dadku ma jeclo, runtu waa xaquna wuu kharaaryahay, kharaarkana cidna ma oqolo. Man istacmalnaahu, qofkaanu shaqaalaysiino, Oo minkum idinka idin ka mida calaa camali camal aan u dhiibno, falyaji wuu la imaanayaa biqaliilihi ama waa ficil amare, falyaji ha la yimaado, ha soo xaadiriyo, ha soo tiriyo, ha soo gudbiyo xisaabta iyo wixiga looga baahanya biqaliilihi waxaa yar kiisa yar oo uu hayo oo mas'uulka ka yahay. Waa ka sanadka intaa iyo intaasaa qabtay, wixii la ii diray waa ka inta weeyaan, ogaani igala wareega, iga tirsada ha yidhaah. Wa kaiirihi wixii badanna ha soo diyaariyo, ha soo tiriyo. Amaa fa yajii'u wuu la imaan doonaa. Fadda laamka ma idiin reebay mise waa koron uu reebo? Ficil amar wey marka ha la yimaado, ha soo tiriyo ha wixiisa yar iyo wixiisa badanba. Famaa uutiya minhu wixii mishaar ahaa ama xaqu u lahaa oo la siiye akhada uu qaadanaya, ha qaato. Oo annagu aan u oggolaanay oo bishii intaasaa leeda amaa wiiggii amaa sanadkii aan ninay, ha qaato. Famaa uutiya minhu waxaa loo dhiibay ama ha yaraadee ama ha bannaadee ee mas'uulka looga dhigay, waxaasaad xaq ku leedahay, intaa barsanti baad xaq ku leedahay wixii la yidhi ha qaato, laakiin biliyuuna ku siyaasanin oo ku darsanin, ha qaato. Wamaa nuhiya canhu wixii laga reebayna intaha, waa inuu ka fogaadaa, waa inuu ka dheeraadaa. Sheekada waa uu labadaa. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Marka nusuustan oo dhan, axaadiistan oo dhan wada saxiix. Maxay noo sheegahayaan? Maxaanu ka faa'iidaysanaynaa? Madaxtinimada horta xalaa soo maray sideedaba inaad laisu sharaxa, laisu soo diyaariyo, aad qalqaashatid sideedaba lama oggolo, xaaraan wey. Haddii laakiin adiga oo bannaankaagaa marihay lagugu dhigo, faraqa lagugu dhigo oo nina annagaa ku doonana xilkan adaa ka soo bixi karee biliis noo qabo, adoo weliba raalli ka ahee lagugu baryo, dhowr jeer lagugu soo noqnoqdo, sidaa lagugu dhiibto, Ilaahay baa kuugu kaalmeen. Laakiin haddaad adu laaluush bixisid, ee qabiil iyo ina adeer iyo wasiir iyo maxayow iyo aad hoosta ka geshid oo sidaa lagugu soo geliyo, isu soo sharaxdid, ee arji badan aad dhigatid, albaab badan aad garaacdid, laaluush aad bixisid, taa cidna kuguma kaalmeynayso. Ilaahay baan kugu kaalmaynaynin, malaa'igtaa kugu kaalmaynaynin, cid kugu kaalmaynayso ma jirto. Waa adiga iyo waxaad mas'uuliyadda xilkaas aad kala heshaan. Laakiin haddii dad dadweynuhu kuu dhiibtaan, Ilaaha kugu caawinhay oo kugu ceeb asturahay. Baabu fil hadaaya alumaraa, dadka madaxda ah giftiga iyo hadiyadda hoosta laga siinhayo, dadweynuhu ee siinhayaa, sharcigu muxuu ka qabaa? Can Abi Xumayd waxaa laga wariya Asaacadiy radi Allahu canhu qaala wuxuu ihi: istacmala rasuul, rasuulka Ilaahay ayaa shaqaalaysiiyey, shaqo u dhiibay, rajulan nin meel shaqo ah ayuu madax uga dhigay nabigu nin, ninkaasoo min alasdi, min asdi Shanu'a, waa nin halkaa iyo Masriya asaga qudhiis ka soo jeedaanayn, nin qabiilkaas ka soo jeeda, calaa sadaqaati, sadaqooyin inuu soo aruuriyo, dadka soo aruurinaya yaa asaga madax looga dhigay. Calaa sadaqaati Banii Suleym, reer Banii Suleym xoolahooda sadaqadoodii inuu ka soo aruuriyo. Yudca waxaa loogu yeeraya ninkaas Ibnu Lutba ama Lutya yaa la odhan, ina Lutya ama Lutba. Falamaa jaa'a, ninkii markuu soo laabtay oo xoolihii uu soo aruuriyey sadaqada ahaa uu keenay, xaasabahu, nabigu uu la xisaabtamay. Qof haddii meel mas'uul looga dhigo oo xil loo dhiibo, in lala xisaabtamo sharcigu waa ogol yahay. Maxaad qabatay? Maxaad soo xareysay? Maxaa soo xarooday? Dukaanka maanta maxaa ka gadmay? Bakhaarka maxaa ka gadmay? Gaarigii tagsiga oo maanta aad wadday oo aan kuu dhiibay, maxaad lacag oo maanta soo xareysay? Soo fadhiisa aad xisaabtanna. Laa, dembi maaha, khalad maaha. Maanta ninkii uu sadaqada soo aruuriyeyna nabigu markuu yimaado uu la xisaabtamay. Xaasabahu, nabigu uu la xisaabtamay. Qaala wuxuuna: haada maa lakum, haddaba qaybtan rasuul Allow idinkaa iska leh, wahaadaana hadiyatun, intanna anigaa hadiyad la ii soo siiyey, anaa gifta la ii soo siiyey, dadkan xoolaha ka soo aruurinaya shacabkii waxaana anay hadiyad ii siiyeen.
Waxana waa sadaqadii iga qabso, waa sadaqadii wixii sadaqa ahaa, sadaqaadka ahaa. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: fahallaa jalasta fii beyti abiika wa ummika xataa ya'tiika hadiyat in kunta saadiqan. War haddaad run sheegaysid, guriga hooyada ama aabbaha maxaad u dhex fadhin wayd? Fartaada haluguu keene. Dadka markaad u tagto annagu aan kuu dirsannay oo sadaqada ka soo aruuray aan ku niray, fadhigoodaad ugu tagtay, markay hadiyad ku soo siinayaan, markii hore oo aad magaaladaada joogto, guriga hooyada iyo aabbaha aad joogtay, intay soo kaxayaan maxay fadhigaaga kuugu keeni waayeen? Haddaad run sheegaysa, tuug yahow qaa'inka saa camal wey. Fahallaa jalasa, war hooga maxaad u fadhiisan wayd fii beyti abiika, aabbaha gurigiisa, wa ummaka, hooyada, xataa ta'tiyaka, intay kaaga imaad, hadiyatuka, hadiyada aad sheegaysa, in kunta saadiqan, haddaad run sheegaysa. Uma khatabana, khudbuu meeshii ka jeediyey rasuul, wuu noo khudbeeyey, wuuna wacdiyey. Faxamid Allah, ilaahay buu ku xamdiyey khudbada bilowgeeda caza wajalla, wa asnaa, uu ammaanay calayhi, cala Allahi. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi: amaa bacdu, bacda sanaa illaahi wa xamdihi, haddaa intaa uga gudbo ilaahay ammaantiisa iyo xamdigiis arrintaa kaga soo gaabsado, fa innii anigu astacmilukum, astacmilu rajul, nin baan shaqaalaysiiyaa oo shaqo mas'uul uga dhigaa, madax uga dhigaa, oo minkum, idinka kamida, calaa camalin, camal ayaanu dhiibaa, oo mimaa kii wallaani Allah, shaqooyinka uu Ilaahay uu madax iiga dhigo itawalli siiye, iyaa qayb ka mida ayaa nin u dhiibaa oo ilaa qaybtan anaa mas'uulka ah, anaa wakiil iiga ah ayaan ku idhaa. Fa yaatii, wuu imaanayaa muddo ka bacdi, wuu ii imaanayaa ninkii aan xil u dhiibay. Fayaquulu, wuxuu i leeyahay: haadaa maa lakum, kan waa wixii idinka aad lahaydeen, wa haadihi hadiyatun, tanna waa hadiyo, waa gifti, uhdiya lii, ani la ii hadiyeeyey oo ani si gaara la ii siiyey, ayuu iigu jawaabaya, iyuu ileey iigu sheekeen. Afalaa jalasa, ninkaa muu fadhiisto, fii beyti abiihi wa ummihi, aabbihii hooyadii gurigooda, xataa taatiyahu hadiya, ilamaa hadiyadu ee fadhigiisa ugu timaad, in kaana saadiqan dhuuru sheegay. Wallaahi waan ku dhaartee, laa ya'khudu, ma qaadanaya, axadun qofna oo minkum idinka tirsan, minhaa hadiyaddaa shay-an, shay kama qaadan karo. Cid wax ka qaadan karta male, bikayri xaqi, xaqiisii waxaan ahayn oo loo qoondeeyey markuu soo laabto la siinayo oo annagu aan siinayn ama qofkii uu diray uu siinayo uu u garanayo wax ka baxsan, ilaa hadduu sameeyo, laqiya Allah, Ilaahay buu la kulmayaa tacaalaae, yaxmilu, asagoo xumbaarsan, yowma alqiyaamati wixii uu khayaameeyey oo uu qarsaday, asagoo waa ka haddaa xadiidka hore kaga soo sheekaynayn ee ku raran buu Ilaahay hortiisa la imaanaya. Fala acrifanna, aanan ku arki doonin oo aanan ku arki doonin axadan qof oo minkum idinka idin ka mid a, minhaa hadiyadna shay-an shay, xoolaha ayaga xilkaa loo dhiibay xoolo uu ka khayaameeyey irbad baa u yare aanan idinku arki doonin. Fadeexaa meesha ka dhacaysa ya wax baan ka mooday miya? Waa satriyey miya? Wallaahi waan ku dhaartay, laa ya'khudu, ma qaadanayo, axadun qofna oo minkum idinka idin ka mida, minha xilkaa loo dhiibay ama sadaqadaa soo aruuri la yidhi ama wixii lamida camalka, shay-an shayna bikayri xaqihi, ilaa laqiya Allaha tacaala yaxmilu, asagoo xumbaarsan yowma alqiyaama. Fala acrifanna, yaanan aqoonsanin oo aqoonsanin oo aanan arki doonin axadan qofna oo minkum idinka idinka tirsan, laqiya Allaha caza wajalla, Ilaahay buu la kulmaa, yaxmilu, asagoo xumbaarsan, baciiran riti oo lahu uu u sugnaaday ritigaa ruqaa'un guux olol. Saas miya? Waa sax weeye, waxaan ka mudan. Oo baqaratan sac laha uu u sugnaaday khuwaarun ciy uu u sugnaaday ciy, ow shaatun ri asagoo xambaarsan ama sac ama riti taycaru ee anees ee mee meele oo ciyees goorta kaga raran aanan arki doonin. Iska jira annaan kulmin idinkoo waxyaalaha ku raran idinku raran yihiin. Uma rafaca yadayhi, nabigu labadiisa gacmood buu kor u qaaday, xataa ru'ya, ilaa laga arko ee ay dadku uga jeedaan, bayaada ibtayhi, labadiisa kilkilood kilkishiisa caddaanteeda.
Maxaa kilkisha nabigu wuuna caddaa. Midda kale, waxaa laga yaabaa kilkisha inayna timiya waxaa ku oolin, laadnee tin ku oolaan lahayd meeshu way madoobaan lahayd. Waxaa laga yaabaa qamiis iyo funaanad iyo tiishaad iyo waxba inuuna qabin, oo sidaa daraaddeed kilkishiisa loo arkay, ama qamiis gacmagaab sida qaarkood yidhaahdaan, ama maya waxbaba garbaa way u qaawanaayeen. Taana cawro ma aha. Ninka ragga maa bayna surati wa rukbatun baa cawro, jilbaa iyo xudun inta udhexaysa. Ha gacmaha uu kor u taagay ilamaa kilkishiisa, kilkilihiisa caddaantooda laga arag. Yaquulu uu leeyahay: Allaahuma hal ballaq, Ilaahayow ummadda ma gaarsiiyey xaqa? Markhaati ma iiga tahay Allow? Allaahuma hal ballaq, Ilaahayow ma gaarsiiye? Haa, basura caynay, haa, basura caynay, indhahaygu inta ay gaari hayaan way arki hayaan oo meel ah ma gaarsiiye. Wa samica udunay, dhegahayguna ee maqli hayaan. Haa, amaa basura way arkeen caynaya labaday indhood. Abi Xumeyd baa odhanaya waa xadiidka wariyay markuu nabigu uu sidaa lahaa indhahaygaa nabiga uma jeedi. Intaasu xadiidka ka mid maaha, waa hadal uu raaciyey, gadaal ka raaciyey raawigu. Markuu nabigu arrintan sheegay gacmahana taagahay, labaday indhood baan ku arkay, sheekaygu ma aha. Wa samica udunaya, labaday dhadhawood baan ku dhagaysanaya nabiga warkiisa. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu mubaayacati nabiy, nabiga la heshiiskiisa, heshiis lala galo, mubaayaco cahdi, taxta shajarati, geedda hoosteeda, shajarada waa shajaratu Ridwaan, Xudaybiya ku oolin, calaa tarki alfiraari, inaanan dagaalka markii la gala isaga kala cararaynin, oo danna intii goobta looga taga danna aana meeshii looga cararin, oo meel cidlaa aan looga dhaqaaqaynin, oo aan wada shahiidayna, aan wada dhimanayno, oo qaarkeed inuuna cararin, qof cararaya inuuna nugu jirin, hal la saxiixo weyna nabigu cahdiga heshiis gacanqaad. Warqad waagaa la saxiixaya ma jirto. Saxiixu wuxuu ahaa gacantaa la isqaadaya, afkana waa laga heshiinayaa gacan saara nimanka, maya dumarka. Dumarka lama ogola nin rag ajnabi inuu gacan qaado, afku buu kala mubaayacoonaya. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala Jaabir wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn, aqusu waxaan khasisaya, waxaan sheegay, acni waxaan u jeedaa macshar asaxaab, asxaabtaan ka wadaae, acni kunnaa markaan leen asxaabtaan ka wadaae, yooma alxudeybiya, maalintii Xudeybiyo, 1400, 1400oo askara baan ahayn oo asxaabi 1400 ayaan ka koobnayn. Fabaayacnaahu, nabiga waa la mubaayacoonnay, cahdi baan la gallay, heshiis promise. Wa Cumaruna radia allaahu canhu, Cumar ibnu Khadaabna aakhudun uu saa gacanta biyadii nabiga gacantiisa Cumar uu hayo gacanta nabiga. Intuu nabigu daalay suu hadba qof u sheeg gareynayay ayay gacantu inay baralaati noqota ayuu ka baqay Cumar. Markaasuu gacanta nabiga iyuu marka xoog u yeelahayaa Cumar, saasuu u qabtay marka. Haa, gacantuu saa u taagahaya, gacantii markii dambe maaragtay dhiigroor iyo wixi iyo marka Cumar uu u xoojinaya gacantii nabigu saa u qabtay. Haa, aakhudun uu haya Cumar ibnu Khadaab biyadii nabiga gacantiisa taxta shajarati, geedda hoosteeda. Wahiya samuratu, waa qurac, geedda lagu sheegaya waa qurac, qurac wey, qofkii garanaya quraca uu garanaya samurada. Qaala wuxuu yidhi: wa baayacnaahu, waa la waayacoonay nabiga, maxaan kula heshiinay? Calaa an laa yafira, anlaa nafira, inaanan ka biiqin oo annaan ka cararin goobta dagaalka, aan nabiga annaan uga cararin. Walam nubaayicu, kulamanaa mubaayacooni, laakiin cala almowt, inaannu dhimanayna geeri, laakiin inaannu meesha annaan goobta dagaalka annaan kaga cararaynin ayaan kula heshiinay mooy inaan dhimanayno manaan kula heshiinin. Saasuu leeyahay asxaabiga. Xadiiskuna waa saxiix, akhrajahu Albukhaari baa soo saaray. Wa can Saalim ibni Abi Jacdin qaala wuxuu yihi Saalim: sa'altu Jaabir ibni Cabdullaahi baan su'aalay radia allahu canhuma can asxaabi samura, dadkii asxaabu shajara, geedda Xudaybiya ku taal hoosteeda asxaabtii nabiga kula mubaayacoodnay tiradooda iyo waxay kula mubaayacoodeen baan Saalim iyaa weydiiyey, ibni Abi Jacdin yaa warsaday, yaa Jaabir warsaday. Saalim baa warsanaya Jaabir ibni Cabdillaahi. Faqaala Jaabir wuxuu yidhi: low kunnaa haddaan ahaan lahayn 100,000, 100,000 iyo ceelkii xaaladiisa biyihii ku jira Lakafaana maau Lxudaybiya. Xataa 1000 qof, 1400 baan aheene, 100,000 haddaan gaari lahayn, ceelka biyaha ku jira uu nagu fillaan lahaa. Ceelkii maaragtay 50 neef oo ari ah ku fillaan waaye biyihii ku jiray. Markuu nabigu imaaday oo candhuuf uu ku tufay oo uu duceeyey, annagoo 1400 oo qof buu nagu fillaaday. Xataa 100,000 haddaan gaari lahayn, xataa biyaha way nagu fillaan lahaayeen maalintaa. Mucjizatu min mucjizaati nabiy wa calaamatu min calaamati nubuwati weeyaan. Xataa low kunnaa, haddaan gaari lahayn buu yidhi, 100,000 lakafaanaa maau lxudaybiya, maau bi'ru Xudaybiya uu nagu fillaan lahaa. Kunnaa waxaan ahay 1500, 1500 oo qof baan ahay. Riwaayaddii horena 1400, tanna 1500, 108. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim can Cabdullaahi bni Abi Oofa radia allahu canhu. Cabdullahi Abi Oofa hadda hore qisadiisa ma sheegna. Kaane qisadiisa hadda hore miyaa ka sheekeen Cabdilatiif kaane? Cabdullahi bni Abi Oofa yaa garanay siiradiisa? Maa sha Allah, jazaaka Allahu khayra. Waa asxaabiga keliya oo uu ku salliyey asxaabta dhexdeeda. Sida waxaa la yidhaha salliga rusushii iyo ambiyadaa iska leh. Wixii aan asxaabi aan ahayn, waxaanan ambiya, rasuul iyo nabi aanan ahayn, sala Allahu calayhi wasalam lama dhihi karo. Hadduu asxaabi yahay waa inaa radia Allahu canhu la yidhaah. Hadduuna nabina ahayn, rasuulna ahayn, asxaabina ahayn, oo dad iska caadi uu yahay, raximahu Allah waa in la yidhaah. Waa ninka keliya ee uu yidhi allahuma salli calaa aali Abi Oofa, uu yidhi Cabdullahi bn Abi Oofa. Waa ninka keliya asxaabta dhexdeeda uu nabigu uu ku salli way. Xisaabta marka ee 1500 iyo 1400.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن laa إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
لا حول ولا قوة.
حي على الصلاة.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
حي على الفلاح. حي على الفلاح.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر.
لا إله إلا الله.
نعم، لا إله إلا الله. اللهم رب Salaatu alqaa'ima aati sayidina Maxamed alwasiila. Marka culimadu waxay yidhahdaa cadad cadad ma anfiyo, xisaabtu isma burinayso, isma bushinayso, saasay culimmadu yidhahdaa. Midda kaleetna waxba lama qoraynin, diiwaan waxba laguma qoraynin, korun baa laga xisaabahayay. Ninbo ilaa markii soo xisaabaya, nina 1400, nina 1500, nina 1300 uu ka dhigaa dhici kara. Calaa kulli xaal, axaadiista oo dhan xisaabteena ha ku imaadaane, waa wada saxiix weeyaan. Can Cabdillahi bni Abi Oofa radia allahu canhuma qaala wuxuu leey: kaana asxaabu shajara, geed hooskeeda asxaabtii nabiga kula ballan 1300, kunna 1300 uu sheegaya. Wa kaana Aslamu, qabiilka reer Aslam, Aslam waxay ahayd humuna almuhaajiriina, muhaajiriinta humunkooda ayay ahayd. Muhaajiriinta markii loo qaybiyo siddeed meelood, humun waxaa u yaroo uu ka baxaa humun siddeed, siddeed hal meel baa iyaa humun u ah. Haddii la yidhaha $800 baan haystaa, maxaa uu humuna? 100 baa humun u ah. 700 humun male, 600 humun male, 800 100 baa iyaa uu humun. Can Yaziid ibni Abi Cubayd qaala wuxuu qultu waxaa lisalama: ayu shayin baayactum rasul sal alay wasalam? Rasuulka Ilaahi maxaad kula heshiiseen yowma alxudaybiya, maalinta Xudaybiyo cahdiga iyo heshiiska aad la gasheen, maxaad la saxiixateen, maxaad kula heshiiseen oo go'aan kula qaadateen? Qaala wuxuu yidhi Yaziid ibni Abi Cubayd, wuxuu yidhi Salama, wuxuu yidhi cala almowt. Salama ibnu Akwac wey lisalamata, haddii la iska idlaaqa Salama ibnu Akwac wey. Yaziid ibnu Abi Cubayd baa weydiinaya Salamo. Salamo wuxuu leeyahay: ma ii sheegi kartaa Salamow waxaa nabiga aad kula heshiiseen sala Allahu calayh wasalam? Qaala wuxuu yidhi yowma alxudaybiya. Qaala wuxuu yidhi cala almowt. Waa saxiix wey, inaanu dhimanno aan wada dhimanno aan gaalada anaa ula cala almubaayacatu cala asamci waataacati fiima istataca. Can ibni Cumar radi Allahu canhuma qaala wuxuu yidhi kunnaa waxaan ahay nubaayicu rasuullah, rasuulka Ilaahay kuwii la mubaayacooda, cahdi la gala. Mubaayacadu waa heshiis iyo musaafaxo la gacan qaado qofka cala asamci waataaca, inaanu maqlayn amarkiisa, ee ficilkuu fuliya la yidhaana aanu fulinayno, aan ku dhaqaaqayna, labadaasay ku rogay. Yaquulu lanaa, wuxuu noo odhan jiray asagoo noo dhimrinaya, fii ma statact, waxaad awoodaan, laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wusca, wattaquu llaha ma statactu weeyaane, wixii aad awoodaan anigu waa idin kallifi mahayee, igula heshiiya, igu maqla, igu adeeca, fuliya. Wixii awooddiinna ka badan dembi kuma lihidiin, cidna idinkuma ikraahaysa. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Wallahu subxana wa tacala baarak Allah.